Ka bedeshay.
Marka ma haysan ha markii aan soo garashtiga laysiiyey ee ilmaha kale lii soo celiyey ee wax walba ii furfurmeen ayaan wixii oo dhanba ogaaday, oo qoladan wey bay ahayd qoladii iila soo ogaatay oo ogaatay inuu magaca kindergartenka ilmahayga ku dhigto uu magaca ninka qabo oo iyada loogu yeedho uu yahay. Markaasi waxay weydiiyeen magacan dambe ee ilmaha ku qoran muxuu yahay maalinan kindergartenka ka ballansan. Markii dee kan lay soo celiyey aan dee bilaabay inaan kindergartenkiisa tegeen, bilaabay dee inaan dee hawlaha dee gudagala, dee ma garanaysaa, wax walba ay fududaadeen baa wuxuu ogaaday ninku wuxuu ku dhahay, xitaa anumaan ogaan waraaqihii markaa dee meesha yaalay aan akhrinayni ee ilmaha ku saabsanaa ah, wuxuu dhahay magacan hore waan fahmay oo waa ilmaha. Way soo gaabisay magaca ilmahana, er bay ka dhigtay, waxay ka saartay aadi bay ka saartay, waayo ilmaha waxaan u bixiyey Cabdiqani baa u bixiyey. Okay, waxay soo gaabisay Rani bay dhahdaa hadda. Rani maxaa la dhahaa? R A iyo N iyo E bay usoo gaabisay ilmihii magaciisa. Okay, wuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay ilmaha waxa Cabdiqani aa la dhahaa, laakiin magacan Rani maxaa ka wadaa? Waxay dhahday Cabdiqani wiilku ma jecla, isagaa dhahay ma rabo, marka waa usoo gaabiyey.
Dad badan baa soo qoraya caruurta aabahood mede. Walaalayaal, waxaa idiin sheegayaa inantan maa markii ugu horeysan aanu soo qabsanayo xaaladda si dhow waan la socdaa. Xalay tolona life bay ku jirtay. Maxamed na magaranaysaa inaa xalay seekana inaas maqasheen baan rajaynaya, sax walaalo?
May weli ismaana.
Mise weli? Okay, waa si wanaagsan, dhibaato male. Caruurta aabahood berigii ugu horreysay la qaatay caruurta ayuu maxkamadda dhexdeedii ku dagaalamay, isla markaana askar baa meesha ka saartay. Markaa aggressive buu noqday ama wuu dagaalamay, janis ma haysto. Inantan laba caruura laga qaatay, mid waa loo soo celiyey, kii kale ayaa la haystaaye yaraa. Labada caruuree la qaadanayey mid wuxuu ahaa markii la qaadanayey mid wuxuu ahaa 3 bilood, hal bil buu ahaa, midna wuxuu ahaa 2 sannadood. Ma fahmaysaan? Midna 2 sannadood buu ahaa. Marka markii caruurta, ma garanaysaa, maxkamado badan baa dhacay. Marka maalin maalmaha ka mida ayuu inankii caruurta dhalay dagaalamay. Marka markii dambena uu dagaalamay, waraaqi iyo wixiiba uu jeexjeexayna, dee bannaankaasu ka baxayo, wuxuu yidhi maxaa ku daba dhigaya? Marka iyadubaa daba socota weli. Isagu wuxuu is yidhi maxaa ku daba dhigay distresskan iyo buuqan? Iyadubaa daba socota. Marka bilaa caleeg aabihii madana kusoo celcelinaysaan 9 cisho, ma garanaysaa, dhexdaydin ahaa iyo qofkii ilmaha hayey iyo adigaad haydin, sidaa saddexdaa qof waad haydin miyaa?
Haa, may.
Yuga namtigu maana ku dhex jirin wada hadalka?
May, waxay ahaayeen dadkii noo dhexeeyey oo nin iyo laba naagooda iyo naagtii inanka yar haysay iyo aniga.
Haye.
Shan maaha?
Haa.
Haa, shan baanu ahayn.
Adigu saddex nacamti baartaay unbay ahayd, saddex qaybood dee, oo ninkii naagtu isla socda iyo adigoo gaar u socda iyo gabadhii ilmaha haysay.
Haa.
Gabadha ilmaha haysa cid kale lamay socon?
May.
Adiguna cid kale maa kaxaysan, maad helin?
Lama ogolaba.
Qof dhegeysta waa la ogolyahay, laakiin maad helin, soo maaha? Sidaasay u dhacday.
Maye, lama ogola.
Okay, waayi walaalo. Kadib maxaa wada hadalkii soo baxay?
Waxa soo baxay inay, maxaan ku dhahdaye, horta warqad bii rabay inaan u saxeexo, waa ka diiday warqaddii aan u saxiixi lahaa.
Okay.
Waxaan ku dhahay lawyer baan ula tegayaa, waxaan rabaa inay Jugendamt. Waxay dhaheen annagu wax dhibaato adiga kuguma sameynayno, saxeexana ma aha wax adiga dhibaato ku geysanay, laakiin waa inaan anagu tegayno weeyi, ma fahanti, oo anagu kula sii shaqayn doonin waayo.
Haye.
Waxaan ku dhahay ila sii shaqeeya, waayo ana naagtan kelidii ma anfacaysaan ku dhahay, ilmahaygana siday rabtay ila dhaqmi doontaa ayaan dhahay, waa inaa ila sii shaqeysaanaan rabaa. Waxay ku dhahay Jugendamtiga diiday oo dhahay, maxaan ku dhahday, 2 sanaa la shaqeynayseen, markaa sidaa awgeed haddeer labadooda waa inay ballamaha iyagu ay sheegaan waqtiyada ilmaheyga la kulmaysa, gabadhan kale u sheegaysa ilmaha haysa, meesha lagu ballamayo iyo meeshii iyo waxaasoo dhanna oo telefoonka amba WhatsAppka ha ku wada hadleen amba emailka ha u qorto.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshaa ku kulanteen halkee bay ahayd?
Stadionka meesha oo meel Jugendhilfe oo meesha waxay ku taalaa meel xaafadda stadionka la dhahaa, waxay ku taalaa waa guryo micnaha dee ay dowladdu iska leedahay waayo.
Ah, adigu meel dhaxa un bay ahayd, sax?
Haa.
Okay. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Eeg.
Dadka yaa soo qabanaya, walaalo? Yahaya.
Okay, waxaan ku weydiinaya walaal waxa weeye, Jugendamtigu iyagu war cad may kugu idhaahdeen? Ileen iyagaa bixinayay family helferka ama nacamti dadkan idin dhexeeyay, iyagaa bixinayay kharashkooda bixinayay, xaqna waad u leedahay. Ma war cad bay kugu idhaahdeen ma sii shaqaynaysa qofkani? Way ay uga soo go'day un qofkii ilmaha haystay macni ile qofkii ilmaha haystay siduu doonayn baa imika loo yeelay, walaale.
Uma Haa, uma baahna bay buu idhaahdeen, uma baahnid bay buu idhahdeen. Naagtii ugu dhamtiga waa la kulmay, hadda lama kulmin, 2 bilood ka hor baa la kulmay. Way ii sheegtay inay xidhmi doono oo helfinka uu xidhmi doono bisha labaad 28-kayga ay ugu dambeyso. 28-kaygana waxaa ka hadhay oo maanta waa 21 maaha, waxaa ka hadhay wax 7 cisho.
7 cisho kadib waa wiig unba ilaa maanta lasoo qoraya. Walaal horta ilmihii yaraa kale goormaa soo kaxaynaysaa, inankaagii kale?
Wuxuu ka soo baxayaa 4ta iskoolka, naa khalfan buu leeyahay.
Okay, saddexdii labadii barhkii weeye hadda, saacadii bar baa haystee. Guriga ma kuu dhiibiyo walaalo?
May, bas baa raacaya, iima dhawa.
Intee leeg buu ku jiraa?
Adi ilaa meelaha 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ay noqonaysaa.
Okay. Dee xaaladaad waan dareemaynaa lifekan adigoo sidaa ugu jira. Ka waran haddaad sidaana waa sii wada sheekaysana, lifekana waa ku jirana, dadkana waa u baahana oo caawin baa idinka baahanay Soomaaliya. Inantana caawin bay idinka baahantay. Inantan markii ugu horreysay ilmaheeda waxaa looga qaatay inaanay mas'uuliyad qaadi karin labada carruuraba, laakiin taasi way isku soo dhamaatay. Waxay ahayd 7 sano ka hor waqtigii la qaatay, taasi way isku soo dhamaatay. Waayo taa waxaa isku soo dhameeyey ilmihii waqtigaa laga qaatay mid kamida waa loo soo celiyey, labadii carruuree laga qaatay mid kamida waa loo soo celiyey. Marka kii yaraa ee waqtigaa halka bil jiray ayay gabadhi iska jeclaatay oo rabtaa inay adoption ka dhigato. Haddee fahma Soomaaliyeed, marka inantani hiilkeena u baahan tahay, ilaa hadalku midi hadduu iyo lagama dhigay. Intani way shaqaysataa, waa hooyo karti leh, waqtina way shaqaysataa, waqtina caruurteeda ilmaheeda kale korsataa. Afkii way baratay. Maalintii laga qaadanayay inan yaroo ciyaalaba ahayd, intaasoo dhibaataa kusoo dhacday. Maanta family ma haysato, ayeeyadeed baa ehel ugu dambeysay, ayeeyadeed way ka geeriyootay, Ilaahay u naxariisto, bishii 10aad bay ka geeriyootay. Caruurtaasi waxay u baahan yihiin inay u kacno oo inantaa aynu ula dagaal karno, inantaa aynu waxaynu u qaban karno. Waxa ugu horeysa in u qaban karnaana waxa weeye inantaa inaynu kharash iyo lacag sidii aynu u heli lahayn aynu intaa la baadi doono. Hadalku mid hadduu iyo laba lagama dhigo oo loo yar inantaa loo qabo. Arrinkeedu wuu dhow yahay. Gabadh baa rabta inay inantan iska baabi'isato oo ilmaheeda iyadoo ilmahaasi soo taagan yahay la adoption gareeyo ama lala wareego mas'uuliyaddiisa. Hadda iyadoo soo taagantii baa la rabaa in waddo cad laga mariyo oo la yidhahdo faamilkan ilmahani kama tirsana ee anagu naga tirsan yahay. Taas markaa wataa. Walaal, ma kari kartaa inaa ma garanaysaa anagoo kula joogna aad iska sii socoto ood guriga horta ku dhawaato si ilmaha kale aanu kaaga cidloobin? Ilaan kii kalena janis baaba lagu heli karaa hadda kaymaha walaal fadhidee.
Ma rabo inaan tago, ma rabo guriga inaan tago, iga daayo walaalo. Ma doonayo walaalo, way ii soo dhammaatay. Guriga ma doonayo walaalo, cidna ma haysto, ehelna ma haysto. Guriga ma rabo walaal inaan tago, kuma hagaagi kareeba. Cabaar baa iska nafisaya walaalo, i daayo. Saa u oynayay beerkiiba ay casaaday wallaahi. Oohina waxba ima qabanayso. Oohina waxba ima qabanayso. Ehel iyo qaraabana melihi, cid melihi, cid xitaa ugu yaraan inta ii timaado niyadda ii dhistay xitaa melihi. Oon iniga ka ahayn dadka hadda meesha aan ku bartay aan ka ahayn ma haysto oo kale. Cid haba yaraatay inta ii timaado xitaa niyadda ii dhista ma haysto, cid meel ii raacda ma haysto. Inigaa ii heliya ii qaraabo ah. Waxaan niisoo hoosta istaagaya niisoo raadsanaya waxaa weeyaan inaa maaragtaye aan iga dareemo naxariis iyo wehel inaa haysto inaan iga dareemo weeyaan. Ma fahanteen Soomaaliya?
Walaalo, asalaamu calaykum walaalo. Horta anagu walaalaha baanay dhammaanteen. Ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa ku daawanaysaa. Walaalo, shaydaanka iska naar. Ilmihii kalaa meel cidlaa kaga timi.
U tag horta walaalo, ilmaha kale orodoo kaco u tag, wax walbuu iska hagaagaya walaale. Shaydaanka iska naar walaalo, walaalo, wax walba way hagaagayaan oo inta iska daa, is adkee walaalo. Ilmihii kale kaa dayacane, dumar baan anigu ku dareemina walaal, meesha iskaga kac. Meeshan qurbaa la dhahaa, cid aliya cid kuu joogtaa ma jirto, adunbaa dadkiina ka waasha, dad waalato adaa naftaada ka waasha. Shaydaanka iska naar walaalo, Ilaahay ka cabso walaalo, ilmihii kale kaa cidlaysana u tag walaalo. Orod.
Asalaamu calaykum.
Horta laydheedaa iska qaadato, ma garanaysaa, waaba caafimaad laydheedaa iska qaadato, laakiin saacadun ilaasho walaalo, xilligu uu basku soo marayo un yahay ku dhaafin, taasun baa muhiima, ma garanaysaa. Laakiin laydhaada iska qaado, waa caadiye. Intaad ma garanaysaa guriga keligaas ku dhex buuqi leed, halkan laydh iyo nafiskaa iska qaado, is okay, waa caadi, laakiin baskun ilaasho, taasun baa muhiima walaala.
Hayo waaya. Saacad waa imsadii? Hayo waaya. Okay.
Markaas markii dambe maxay kugu yidhahdeen walaalo? Marka meeshii markay ka baxeen, warqadii baa lagaa saxeexay, la rabay in lagaa saxeexo, ma lagaama saxeexin? Bal noo dhamaystir sidii maanta u dhacday walaal wada hadalkii.
Warqadii aan u saxiixayay iyagu ku tegayeen mayleyga ma saxiix, waan diiday, waan ka diiday. Waxaan ku dhahay ma saxiixayaan ku dhahay. Marka waxay u dhaheen marleyba iyagaa, maxaan ku dhahdaa, ballan aad la yeelanaysaa, iyagoo naabtikaa ku ballaminaya, laakiin maxaan ku dhahdaayey anaguna iyagaan u gudbinaynaa.
Iyagana amtigaa ku ballaminaya, kadib iyagaan u gudbinaynaa.
Haa, iyaduna waxay
Maxaa laga ballamayaa markaa?
Dee inay, maxaan ku dhahdaayey, aad saxiixdo warqadda, waayo way u baahan yihiin, waayo 2 sano waxay soo wadeen dee dhinacayga waa inaan ka saxeexa, soo maaha le anaa lay caawinaya maaha.
Ya. Anigu caawinta waa u baahanahay, xaqna waa u leeyahay, cashuur baan bixiyaa dalka.
Asalaamu calaykum Salma.
Walaal yar, walaal yarsug, bilaa caleyk, yarsug walaal, bilaa caleyk. Xaqna waad u leedahay, cashuur baad bixisaa. Qofku markuu caawin u baahan yahay, dowladdu waa inay caawiso. Maxaa qasab laygaga saxeexaya? Qofkan ismaba fahmaynaba, ilma hayee, waan ka baqanayaabe. Maad sida inaad ka baqanaysa gabadha maad ugu sheegin?
Caddeyn ma haysataa? Lawyer ma haysataa? Caddeyn ma haysataa? Wax meel ma kuu yaalaan? Waa maya. Si kastaba kuma caddeyn karto, wax la taaban karo anu ma haysto. Laakiin iyadu wax kastaba waxay ka dhigatay wax la taaban karo oo la rumaysanayo.
Nacamti hadal un soo bandhig.
Wax kasta iyadu soo bandhigaysa ama wax kasta iyadu sheegaysaba waxay ka dhigaysaa wax la rumaysan karayo, micne wax la taaban karayo, wax micnaha dee tusaale ahaan maxaan ku dhahdayey, iminka waxay ku tiri, tusaale ahaan waxay ku tiri ballanta waan baajiyey. Okay, ballantii waan baajinayaa beritoole, waxaan u baajinayaa ilmihii baa xanuunsanaya, amba ilmihii baa dhalasho leh, amba ilmihii baa la kulmaya cid kale, amba waxaasay ku odhanaysaa, soo maaha? Markaan ku idhaahdo okay, waayahay, dhib ma laha, maanta waa layga baajiyey oo waa saddexdii wiigba mar, markii saddexdii wiig bishiiba mar bay ahayd maaha, waa la baajiyey, wiigga afraad la kulmiyey, waa la baajiyey. Okay, haddaan ku dhaho waaye wiigga dambe haddaa iiga dhigtid ka warran, waxay ku leedahay may, kama taas anu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi, kama dhigi karo, ma hayo waqti, kama sameyn karayo, waxba ku andacoonaysaa. Markaan iyaga u tago iyagoo dhaamtiban ku dhaho dee haddii ballantii anu aan lahaa iga baajinayso, ballanta ku xigtoo kale inaa laysiiyo oo wuu taa ku xigto haddii laysiiyo.
Shida unba ilaa maanta lasoo qoraya. Walaal horta ilmihii yaraa kale goormaa soo kaxaynaysaa, inankaagii kale?
Wuxuu ka soo baxayaa 4ta iskoolka, naa khalfan buu leeyahay.
Okay, saddexdii labadii barhkii weeye hadda, saacadii bar baa haystee. Guriga ma kuu dhigay walaalo?
May, bas baa raacaya, iima dhawa.
Intee leeg buu ku jiraa?
Adi ilaa meelaha 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ay noqonaysaa.
Okay. Dee xaaladaad waan dareemaynaa lifekan adigoo sidaa ugu jira. Ka waran haddaad sidaana waa sii wada sheekaysana, lifekana waa ku jirana, dadkana waa u baahana oo caawin baa idinka baahanay Soomaaliya. Inantana caawin bay idinka baahantay. Inantan Markii ugu horreysay ilmaheeda waxaa looga qaatay inaanay mas'uuliyad qaadi karin labada caruuraba, laakiin taasi way isku soo dhamaatay. Waxay ahayd 7 sano ka hor waqtigii la qaatay, taasi way isku soo dhamaatay. Waayo taa waxaa isku soo dhameeyey ilmihii waqtigaa laga qaatay mid kamida waa loo soo celiyey, labadii caruuree laga qaatay mid kamida waa loo soo celiyey. Marka kii yaraa ee waqtigaa halka bil jiray ayay gabadhi iska jeclaatay oo rabtaa inay adoption ka dhigato. Haddee fahma Soomaaliyeed, marka inantani hiilkeena u baahan tahay, ilaa hadalku midi hadduu iyo lagama dhigay. Intani way shaqaysataa, waa hooyo karti leh, waqtina way shaqaysataa, waqtina caruurteeda ilmaheeda kale korsataa. Afkii way baratay. Maalintii laga qaadanayay inan yaroo ciyaalaba ahayd, intaasoo dhibaataa kusoo dhacday. Maanta family ma haysato, ayeeyadeed baa ehel ugu dambeysay, ayeeyadeed way ka geeriyootay, Ilaahay u naxariisto, bishii 10aad bay ka geeriyootay. Caruurtaasi waxay u baahan yihiin inay u kacno oo inantaa aynu ula dagaal karno, inantaa aynu waxaynu u qaban karno. Waxa ugu horeysa in u qaban karnaana waxa weeye inantaa inaynu kharash iyo lacag sidii aynu u heli lahayn aynu intaa la baadi doono. Hadalku mid haddii laba lagama dhigo oo loo yar inantaa loo qabo. Arrinkeedu wuu dhow yahay. Gabadh baa rabta inay inantan iska baabi'isato oo ilmaheeda iyadoo ilmahaasi soo taagan yahay la adoption gareeyo ama lala wareego mas'uuliyaddiisa. Hadda iyadoo soo taagantii baa la rabaa in waddo cad laga mariyo oo la yidhahdo faamilkan ilmahani kama tirsana ee anagu naga tirsan yahay. Taas markaa wataa. Walaal, ma kari kartaa inaa ma garanaysaa anagoo kula joogna aad iska sii socoto ood guriga horta ku dhawaato si ilmaha kale aanu kaaga cidloobin? Ilaan kii kalena janis baaba lagu heli karaa hadda kaymaha walaal fadhidee.
Ma rabo inaan tago, ma rabo guriga inaan tago, iga daayo walaalo. Ma doonayo walaalo, way ii soo dhammaatay. Guriga ma doonayo walaalo, cidna ma haysto, ehelna ma haysto. Guriga ma rabo walaal inaan tago, kuma hagaagi kareeba. Cabaar baa iska nafisaya walaalo, i daayo. Saa u oynayay beerkiiba ay casaaday wallaahi. Oohina waxba ima qabanayso. Oohina waxba ima qabanayso. Ehel iyo qaraabana melihi, cid melihi, cid xitaa ugu yaraan inta ii timaado niyadda ii dhistay xitaa melihi. Oon iniga ka ahayn, dadka hadda meesha aan ku bartay aan ka ahayn ma haysto oo kale. Cid haba yaraatay inta ii timaado xitaa niyadda ii dhista ma haysto, cid meel ii raacda ma haysto. Inigaa ii heliya ii qaraabo ah. Waxaan niisoo hoosta istaagaya niisoo raadsanaya waxaa weeyaan inaa maaragtaye aan iiga dareemo naxariis iyo wehel inaan haysto inaan iga dareemo weeyaan. Ma fahanteen Soomaaliya?
Walaalo, asalaamu calaykum walaalo. Horta anagu walaalaha baanay dhammaanteen, ummad Soomaaliyeed oo fara badan baa ku daawanaysaa. Walaalo, shaydaanka iska naar, ilmihii kalaa meel cidlaa kaga timi, u tag horta walaalo, ilmaha kale orodoo kaco u tag, wax walbuu iska hagaagaya walaale. Shaydaanka iska naar walaalo, walaalo, wax walba way hagaagayaan, oo inta iska daa, is adkee walaalo. Ilmihii kalaa kaa dayacane, dumar baan anagu ku dareemina walaal, meesha iskaga kac. Meeshan qurbaa la dhahaa, cid aliya cid kuu joogtaa ma jirto, adunbaa dadkiina ka waasha, dad waalato adaa naftaada ka waasha. Shaydaanka iska naar walaalo, Ilaahay ka cabso walaalo, ilmihii kale kaa cidlaysana u tag walaalo, orod.
Asalaamu calaykum.
Horta laydheeda iska qaadato, ma garanaysaa, waaba caafimaad laydheeda iska qaadato, laakiin saacadun ilaasho walaalo, xilligu uu basku soo marayo un yahay ku dhaafin, taasun baa muhiima, ma garanaysaa. Laakiin laydhaada iska qaado, waa caadiye. Intaad ma garanaysaa guriga keligaas ku dhex buuqi leed, halkan laydh iyo nefiska iska qaado, is okay, waa caadi, laakiin baskun ilaasho, taasun baa muhiima walaala.
Hayo waaya. Saacad waa imsadii? Hayo waaya. Okay.
Markaas markii dambe maxay kugu yidhahdeen walaalo? Marka meeshii markay ka baxeen warqadii baa lagaa saxeexay, la rabay in lagaa saxeexo, ma lagaama saxeexin? Bal noo dhamaystir sidii maanta u dhacday walaal wada hadalkii.
Warqadii aan u saxiixayay iyagu ku tegayeen mayleyga ma saxiix, waan diiday, waan ka diiday. Waxaan ku dhahay ma saxiixayaan ku dhahay.
Marka waxay u dhaheen marleyba iyagaa, maxaan ku dhahdaa, ballan aad la yeelanaysa, iyagoo naabtigaa ku ballaminaya, laakiin maxaan ku dhahdaayey anaguna iyagaan u gudbinaynaa.
Iyagana amtigaa ku ballaminaya, kadib iyagaan u gudbinaynaa.
Haa, iyaduna waxay
Maxaa laga ballamayaa markaa?
Dee inay, maxaan ku dhahdaayey, aad saxiixdo warqadda, waayo way u baahan yihiin, waayo 2 sano waxay soo wadeen dee dhinacayga waa inaan ka saxeexa soo maaha ale anaa lay caawinaya maaha.
Ya. Anigu caawinta waa u baahanahay, xaqna waa u leeyahay, cashuur baan bixiyaa dalka.
Salaamu calaykum Salma.
Walaal yar, walaal yarsug, bilaa caleyk, yarsug walaal, bilaa caleyk. Xaqna waad u leedahay, cashuur baad bixisaa. Qofku markuu caawin u baahan yahay, dowladdu waa inay caawiso. Maxaa qasab laygaga saxeexaya? Qofkan ismaba fahmaynaba, ilmahayee waan ka baqanayaabe. Maad sida inaad ka baqanaysa gabadha maad ugu sheegin?
Caddeyn ma haysataa? Lawyer ma haysataa? Caddeyn ma haysataa? Wax meel ma kuu yaalaan? Waa maya. Si kastaba kuma caddeyn karto, wax la taaban karaanu ma haysto. Laakiin iyadu wax kastaba waxay ka dhigatay wax la taaban karo oo la rumaysanayo.
Nacamti hadal un soo bandhig.
Wax kasta iyadu soo bandhigaysa ama wax kasta iyadu sheegaysaba waxay ka dhigaysaa wax la rumaysan karayo, micne wax la taaban karayo, wax micnaha dee tusaale ahaan maxaan ku dhahdayey, iminka waxay ku tiri, tusaale ahaan waxay ku tiri ballanta waan baajiyey. Okay, ballantii waan baajinayaa beritoole, waxaan u baajinayaa ilmihii baa xanuunsanaya, amba ilmihii baa dhalasho leh, amba ilmihii baa la kulmaya cid kale, amba waxaasay ku odhanaysaa, soo maaha? Markaan ku idhaahdo okay, waayahay, dhib ma laha, maanta waa layga baajiyey oo waa saddexdii wiigba mar, markii saddexdii wiig bishiiba mar bay ahayd maaha, waa la baajiyey, wiigga afraad la kulmiyey, waa la baajiyey. Okay, haddaan ku dhaho waaye wiigga dambe haddaa iiga dhigtay ka warran, waxay ku leedahay may, kama taas anu shaqo kuma lihi, anigu shaqo kuma lihi, kama dhigi karo, ma hayo waqti, kama sameyn karayo, waxba ku andacoonaysaa. Markaan iyaga u tago iyagoo dhaamtiban ku dhaho dee haddii ballantii anu aan lahaa iga baajinayso, ballanta ku xigtoo kale inaa laysiiyo oo wuu taa ku xigto haddii laysiiyo ima ogola. Markaan ku dhaho waxay leedahay sidii ilmuhu danta ugu jira yeelaysaa. Way saxan tahay. Tusaale waa saas oo kale waxaan ka sheekeynaya. Laakiin lama weydiinayo sababta. Sababta marka la weydiiyana waxay sheegaysaa amba ilmaha saaxiibkii baa dhalasho lahaa, amba isagaa dhalasho lahaa, amba maxaan ku dhahdaayey wuxuu dhahay ma rabo. Mid inta ugu badan waxay leedahay ma rabo buu dhahaa. Inta ugu badan saasay odhanaysaa.
Ma rabo.
Haa, waxay odhanaysaa ma rabo inaa ilmaha khasbo, ilmuhu ma rabo. Marka
Waa sheeko caadiya waxaas, waa sheeko caadiya walaal. Wadada keliya inoo furan Selma, ama wadada keliya maanta kuu furan ee ilmaha ku helaysa waxa weeye in Soomaali Maxamedna ay ku caawiso, in looyarna aad u tagto. Waa wadada keliyaad walaal ku helayso, waayo waxa ilmahaaga lagu haystaa waa xaqdarro, waa cunsuriyad, waxa weeye been iyo balaayo. Waxaa la rabaa in keliya ilmaha laga dhigto bombolo ay iyadu kharash ku qaadato, qalbi ahaanna loo burburiyo ilmaha.
Sax waa, haa, saas waa, waaba siday tahayba.
Intii aanad haysan bay ka bedeshay.
Marka ma haysan, haa, markii aan soo garashtiga laysiiyey ee ilmaha kale lii soo celiyey ee wax walba ii furfurmeen ayaan wixii oo dhanba ogaaday, oo qoladan wey bay ahayd qoladii iila soo ogaatay oo ogaatay inuu magaca kindergartenka ilmahayga ku dhigto uu magaca ninka qabo oo iyada loogu yeedho uu yahay. Markaasi waxay weydiiyeen magacan dambe ee ilmaha ku qoran muxuu yahay maalinan kindergartenka ka ballansanin. Markii dee kan lay soo celiyey aan dee bilaabay inaan kindergartenkiisa tegeen, bilaabay dee inaan dee hawlaha dee gudagala dee ma garanaysa, wax walba ay fududaadeen. Baa wuxuu ogaaday ninku wuxuu ku dhahay xitaa anumaan ogaan waraaqihii markaa dee meesha yaalay aan akhrinayni ee ilmaha ku saabsanaa ah, wuxuu dhahay magacan hore waan fahmay oo waa ilmaha. Way soo gaabisay magaca ilmahana, er bay ka dhigtay, waxay ka saartay aadi bay ka saartay. Waayo ilmaha waxaan u bixiyey Cabdiqani baa u bixiyey. Okay, waxay soo gaabisay rani bay dhahdaa hadda. Rani maxaa la dhahaa? R A iyo N iyo E bay usoo gaabisay ilmihii magaciisa.
Okay, wuu weydiiyey, wuxuu ku dhahay ilmaha waxa Cabdiqani aa la dhahaa, laakiin magacan Rani maxaa ka wadaa? Waxay dhahday Cabdiqani wiilku ma jecla, isagaa dhahay ma rabo. Marka waan usoo gaabiyey, saas saas ka warramaan ku dhahay, saasaa rabaa ayuu dhahay. Wax kasta isagaa dhahay weeyi. Intuu jiray markuu saas idhahaysay wuxuu jiray 4 sano iyo badh mise 5 sano jiray marka la ogolaanayay sorgarishtiga. Kadibna wuxuu ku dhahay waa khalad. Okay, magacan labaadna waa aya buu ku dhahay. Magacan labaadna waxa weeyaan bay ku dhahday waa familka aniga family namekayga weeyaan, oo aniga ninkayga family namekayga weeyaan bay dhahday. Marka wuxuu ku dhahay ma isagaa ka mas-uula ninka adiga ku qaba iyo iniga family ahaan muu niga tirsan yahay buu ku dhahay. Sidee loogu wici karaa? Ilmahan kale iyo hooyadan iyo dadkanba waa isku wadaa magacyo kale wataane. Waa khalad buu ku dhahay. Naagta kindergarten kula hadlay, wuxuu u sheegay in magacan la masaxo oo magaca aniga ugu qoro, walaalkiisa kale loogu qoro oo nachnameka ah. Marka waa la masaxay. Naagta kindergartenku waxay dhahday sorry, anigu hooyadana maanaan arag, weligeena maanaan arag ilmahana, dee naagtan baa wadato noo keentay. Kadibna de wixii markaa iyadu sharcigeega ku qornaan baan ugu qornay. Iyadaana raalli ka ahayd dee, waxayna tidhi ugu qoran baan ugu qornay. Adu waan kasoo gudbay, waan kasoo masaxay, laakiin sharciga kuma qori karto, waayo sharciga markasta oo la cusboonaysiinayo sharcigiisa uu isagu haysto, waxaan haystoon buu haystaa oo sharciga qaxootinimo haystaa. Maxaa la dhahdaa, markastoon cusboonaysiinayo saddexdeennaba saxiixayga loo baahan yahay, ma garanaysaa? Laakiin intii uu iga maqnaa, intii maxaa ku dhahaa?
Waan fahmayaa taas. Walaal, waan fahmayaa taas.
Maya, intii aan soo dirigtiga laysiinin ma
Eeg horta waxbaan kuu sheegay walaalo.